Waxaa sharaf weynay ah maanta inaan halkan ku gorfayno ku biirista Water Conventionka, kaas oo runtii baahi xoog leh innaga aanu qabno haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Baahida aanu qabno waxaa ugu weyn, waxaan leenahay laba webi, mararka qaarna saddex webi, inkasta oo webiga kale uu labadaa uun qayb ka mida noqdo. Labada webi ee aan leenahay waxay ka yimaadaan dhanka Etoobiya, dhanka Etoobiya ka yimaadaan, waana webiyada ugu muhiimsan nolosha Soomaalida. Cuntada Soomaalida cunta ee waddanka laga soo saaro 95% in ka badan waxaa laga soo saaraa webiyadaas, gaar ahaan inteeda badan waxaa laga soo saaraa Webi Shabeelle. Dhibi ma jirto, laakiin mar kastaba waxay dhici kara, maadaama inagu aan hoos ku naallo, downstream aan nahay, meesha biyuhu ka yimaadaana upstream ay tahay, in ay khilaaf dhaco. Therefore khilaafkaa meeshii lagu xallin lahaa ama meeshii aan la aadi lahayn ama shuruucda iyo nidaamka biyaha u kala yaalla waxa weeye conventionkan maanta aan joogno. Soomaalidu sideedaba mahmaahyo iska lahaydoo marka ama roobku di'i waayo ama webiyada lagu arko in ay si u calowsan yihiin, xaggaa laga walaaqaya baa la odhan jiray. Marka walaaqii waa inaan ka hor tagno sidii aan isaga ilaalin lahayn. Adduunka maanta dhibaatooyinka jira waxaa ugu badan biyaha wey. Biyuhu waxay ka mid yihiin amniga waddankay ka mid yihiin. Haddii biyaha khalkhal galo, waddanka amni ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno biyaha Soomaaliya waddamada deriskaa sidaan si fiican ula macaamili lahayn, shuruuc iyo nidaam gaara loo heli lahaa, investment iyo horumar loogu gaari lahaa nidaamka biyaha Soomaaliya. Marka waa in aan conventionkan ku biiro. Muddo badan baa dowladda Soomaaliya isku dayeysay in ay conventionkan lagu biiro, laakiin waxaa hadda bilow fiican noo ah oo noo dhow dhow inaan ku biiri doono. Shaqadiisii ugu horreysay waa la soo qabtay, waa codsannay inaan rabno inaan qayb ka noqonno, laakiin process bay u baahan tahay dheer. Processkaas wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda ka wada shaqayn doona. Waxaana aaminsannahay in aan gaadhi doono. Waddamada gobolka ee aan ku wada naallo halkan kama mid aha conventionkan, ka mid maaha. Waxaan ku garan karnaa waxyaabaha jirjira iyo arrimaha biyaha iyo webiyadu in ay caqabad yihiin. Waa ognahay oo khilaafaad waaweyn uu ka jiro webiyada qaar oo region ku yaalla. Marka innagu inaan ka hor tagno, in aan biyaheena secure garayno. Waxa kale oo aan iyadana sii leenahay, labada webi keliya maaha, biyaha Soomaaliya oo dhan oo ground waterka iyo deep ku jira waxay ka yimaadaan roobabka ka da'a buuraleyda Etoobiya. Marka innaga mar kasta waxaan ku xidhannahay, ama kuweena roobku ha noqdeen oo biyaha hoosta ku jira ha ahaadaan, ama kuwa webiyada ha noqdaan, biyaheennu dad kale inagala dhexeeyaan. Therefore waa in aan nidaam iyo aan u helo iyo waxaan iskaga difaacno. Xoojinta iskaashiga biyaha iyo hirgelinta barnaamijyo taabagal ah oo taabanaya xalka fog baa ka dhalanaya inaan conventionka ka qayb qaadano. Dhisidda madal la wadaago oo khubaro iyo cid kasta ay isugu timaado oo Geeska Afrika ka kooban baa iyana ka dhalanaya oo reality noqonaysa. Xoojinta hanaanka maareynta biyaha heer qaran iyo midka xuduudaha, national water governance, baa iyana ka dhalanaya in aan ku biiro conventionka. Maalgelinta horumarinta biyaha la wadaago oo hadda mararka qaar la rabay ama bangiyada adduunka ama bangiga African Development Bank oo meel loogu soo hagaago runtii la waayey biyaha la wadaago oo Geeska Africa. Taageero siyaasadeed oo heer caalami ah dhinaca iskaashiga biyaha la wadaago ayaa iyaduna ka dhalanaysa. Waxaan marka rabnaa inaan ku biirno conventionkan inagoo u danaynayna shacabkeenna, beeraleydeenna, dadkeenna Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda. Hadda waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan hadda dhibi ma jirta ee maxaa jira? Dowladdu sideedaba waxay u fakertaa in ay dadku waxaanay weli arkin aragto, jiilasha soo socda maxaa u dan ah, xaggee la aadaya ay noqoto. Waxaan rabaa inaan xoogaa aan dib ugu noqdo xukuumaddan hadda jirta oo federaalka ah, in ay runtii waxyaabo tiro badan oo Soomaali ama dowladihii ka horreeyey, inkastoo shaqooyin soo socsocdeen, aan lagu dhiiran jirin inay ku dhiiratay. Waxaan ka mid noqonnay East African Community.
Waxaan fadhinaa UN security-ga. Waxaan rabnaa conventionka biyaha inaan qayb ka noqonno. Waxyaabahaas oo dhammi waa hiigsiga iyo aragtida dowladda federaalka ah iyo xukuumadda Dan Qaran. Marka waxaan rabnaa in aan ku dhiiranno oo aan gaadhno meel kasta oo dani ugu jirto dadka Soomaaliyeed, cidna aan looga gaban, insha Allahu tacaala. Wixii shuruucda iyo nidaamkeeda iyo waddamada kale nagala dhexeeya waxaan u leenahay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa ka difaaci doona xarumaha kale ee Soomaaliya ka baxsan, ma garanaysaa, lagaga hadli doono. Iyada oo marka laga duulayo hanaanka heshiiska biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha muddo dhowr ayay ka shaqaynaysay in la helo.